Salaamullaahi calaykum. Ma aaminaysaa muuqaal aan like dhahdo, share-na aad dhahdo, in qof dhan caafimaadkiisi wax ka bedeli karaysa? Ma aaminaysaa? Haa, way dhici karaysaa. Haweeneyda halkan kaaga muuqanaysaa Binti Cumar Gacal ayaa lagu magacaabaa. Waxay ka mid tahay fanaaniintii hobolada Waaberi ayay ka mid tahay, hore ayay ka mid tahay fanaaniintii hobolada Waaberi oo hore ayay ka mid tahay. In ku dhow 30 sano ayay sariiryaal waxay u tahay xaaladeeda caafimaad. Lugtan iminka soka aad ujeedid oo duuban rasaas ayaa kaga dhacday, lugta kalena way ka jabtay. Labada lug iminka jarin ayay marayaan. Sidee marka? Waa kuu faahfaahinaya, laakiin su-aashii marka hore muuqaalkan kugu bilaabay balfuli oo ahayd inaad muuqaalka like dhahdo, aa share dhahdo. Waxaan doonaynaa, waa bil Ramadaan, in dhammaantiin aan u wada gurmano fanaanadan hore oo dalka wax weyn usoo qabatay, isla markaasna ka mid ahayd fanaaniintii hore ee barisimaadka ay ka mid ahayd. Waa dhulyaal halkaas aad iminka aad ujeeda ayaa loogu tegay. Aniga iyo adiga oo gurmano ayaa sababi karaysa in aan u istaagno, islamarkaasna aan tusno in weli Soomaali qalbigeeda noqosha. Iminka waa ila socotaa, waa tahay sidaas samee. Marka faahfaahinta ayaan gudagalayaa. Haweeneyda halkan kaaga muuqanaysa waa sidaan sheegay, Binti Cumar Gacal ayaa lagu magacaabaa. Waxay ka mid tahay fanaaniintii hobolada Waaberi oo hore ayay ka mid tahay. Xilligii dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan, askari ilaalo u ahaa madaxweynihii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan, rasaas uu furay ayaa ka haleeshay mid ka mid a lugteeda xilliga. Lugta kale iminka aad u jeedina way ka jabtay. Labada lug marka oo iminkay ka duuban tahay, xaaladeeda caafimaad wax waa lagu qabo waay dalka, labadaba jarin ayay marayaan. Marka sidaad ogeedeen, marka guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Madaale, nin dhallinyara oo Maxamed Haldoor lagu magacaabo oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, ayuu dhowaan wuxuu u ballan qaaday in xaaladiisa caafimaad dalka Jarmalka wax looga qaban doono. Iyaduna waa muwaadin Soomaaliyeed, waa la hilmaamay. Gurigeeda siyaasi aanu ku booqan, qof saameynla ayaa ku booqan, waa la hilmaamay. Marka maanta ifin ayaan wadaa, adiga iyo anigoo isbahaysanay ayaa waxaan doonaynaa si kedisa in dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta, dadka caanka ah ee muuqda, in dhammaan aan kusoo jeedino Bintu Cumar Gacal. Dhammaan ayaan doonaynaa inaan kusoo jeedino. War badan lagama gaaro, keliya shaqo wadajir aan wada qabano. War badan ma jiro, keliya shaqo wadajir aan qaban aniga adoo isbahaysana ayaa marka waxay sababi karaysaa in Bintu Cumar Gacal si kedisa wax loogu qabto. Iidda iyadoo la gaarin ayaan doonaynaa in loo wada istaago. Bisha Ramadaan lagu guda jiro ayaan doonaynaa baasaboorkeedii iyo howleyda caafimaad in la dhammeeyo, isla markaasna Jarmalka, Hindiya ama Tarkiga meelaha tayada in la geeyo. Marka waa soo gabagabeeyey. Keliya mar kale waan ku celinayaa, aan isbeysano. Haweeneydan hore ee fanaanad qaran ahayd la hilmaamay, tooshkan ku ifino. Let us together. Ramadaan alkariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo booqday isbitaalka Somali Syrian ee magaalada Muqdisho. Runtii halkan waxaan check-up guud baan ku marayey. Aan uga mahadnaqayaa dhakhtarka iyo howlwadanadu sida ii soo dhaweeyeen. Sidoo kalena buugga ay iiga iibsadeen Hadhwaa ay ii dhiirigeliyeen. Waa mahadsantihiin. Halkan waxaan u sheegayaa dadka reer Muqdisho in isbitaalku idiin hayo adeeg hufan, soo dhaweyn iyo weliba howlwadeenno u tababaran inay u adeegaan bukaanada kala duwan ee Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Soo dhawaada.